Dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ee Jubbaland iyo maanta oo taariikhda eta 18-da bishii 10aad 2024 may kulanku weeldhadana gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ahaayay kulankii ugu horeeyey dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne tirada inka badan oo hal meel aan iska kooyan tan iyo markii la aas-aasay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo may inku waramena sidii inraasida fadan xaquuqaadka inka maqanyi ka aqoon-yahan ahaan maamulka Jubbaland, hay-adaha samafalka iyo kambaniyada guud ahaan ka howlgalayan dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada oo ila warameen telefishinka caalamiga Native Somali TV oo ku warameen dareenyo iyo kulanku waxay usu kasaabsanaaya iyo may sheegana.
Meeshaan ay ka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan beelweynta Soomaali Bantu, meel alaal meesha iyo rogan. Maanta may shir qabsaday dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Soomaali Bantu ee maamul goboleedka Jubbaland. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala qodobo badan ayaa ka wada hadalni biidni Illaahi albaari. Qodobadana insha Allahu tabaaraka wa tacaala lasoo qodobay doonya, waana lasoo wada qori doona, war murtiyad ayaa kusoo saari doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. May rajeeye Ilaahi subxaanahu wa tacaala weli inuu ku wada hadalni, Ilaahi jalla wacala inaan suurtageliyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaan la garab galo, inaan markaasi unu fulino biidni Illaahi albaari.
Maanta mayskiin koynay kulan weynaha aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ee Jubbaland, gaar ahaan may ka dhigay kulankaas degmada Kismaayo. Waxyaalo badan aa isla falanqayni oo kamid ayan dhalinyarada sidii iska hirimi lahaayeen, sidii iyo iskiga tashadi lahaayeen, sidii macnaha waxqabad la taawada kara iyo lakoy lahaayeen, iyo ina xoojiyaan dhalinyarada waxbarashada si guud dadkayna oo waxbarashada dhanka waxbarashada sidii la rabo markaas aan kugu soo muuqdoyna iyo macnaha iska afgarani inaa wacyigelin buuxda siino dhalinyarada markaas waxbarashada hamigooda aya oo haddana macnaha waxyaalaha qaar aan ka saamixi la'sanya ina iyo waxbarashadii hore aan wadadaan, sida dhaqaale xumada jirtoo kaleenta, wacyigelin la'aantoo kaleenta, howlahaas oo dhan ina garab istaag aan muujino iyo isxilqaani waana qaban doonaa.
Dhammaan waa salaamintihiin beelaha Soomaaliyeed, si luu limaana beelaha Jareerweyne oo degaayaan daafac dalkii dibadda. Intaas kadib, maanta kulana adiga lakoolyeelada gudaha magaalada Kismaayo, kulankaasi ay kasoo qaybgalay aqoon-yahanada dhan ee beelaha Jareerweyne oo xilligaasi ka tashadooyan aayaha mustaqbalsho oo xilligaasi jiilka iyo ka dambeeya sidii oo iyaga walka barad lahaayeen iyo isku xirnaashada dhanka bulshada iyo sida fursadaha dowladda soo bandhigoyd iyagana oo aan fadhiisan lahaa ilaa ilmo. Aad u mahadsantihiin. Maysin dhehe Jareerweynow, isku xirnaada dalka dhog dibadda rog, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.